الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulmaa'ida, aayadda 51. Qaala tacaala: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. يا أيها الذين duulkii akhyaartii آمنوا xaqu rumeeyayow laa tattakhiduu ha ka dhiginina alyahuuda yahuud iwanasaara nasaarba awliyaa kuwa xigto oo asxaaba ha ka dhiginina. Bacduhum qaarkooda awliyaau bacdin qaar kale kuwa xigo waa asxaab iyo xabiib u ah. Waman qofka yatawallaa jeystaho, waman yatawallahum minkum, waman yatawallahum kii kawal dhigta dhe, waman qofka yatawallaa kawal dhigta hum ayagaas wiil ka dhigta oo minkum idinka idin ka mid a, fa innahu qofkaas minhum ayagaasuu ka mid yahay. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowma hanuuniyo aldaalimiina oo dhaalimiina. Mu'miniinta oo xaqa rumeeya loo naadiy waxaa laleeyahay yahuud iyo nasaaro ha ka dhiganina awliyaa. Awliya waxaa la yidhaahaa weli, waxaa la yidhaahaa min walaa yeli waaye, qof aad la xiriirto saaxiibnimo, xabiibnimo, sadiiqnimo, khaliilnimo aad kula xiriirtaa la yidhaahaa. Idan saasaa ka dhiganina kuwaas. Bacduhum awliyaau bacd, qaarba qaar kaloo xiga, ayagaa is xiga. Ee haddayba dhacdo qof idinka idin ka mid ah hadduu xiriiriyo wala noqdo axbaab, see la yeelaa? Waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Waman yatawallahum qofka ayagaas ka wela dhigta minkum idinka xaalu idinka mid yahay, fa inahu minhum ayagaasuu ka mid yahay. Haye, si oga mid yahay marka ma gaal baa? Hadduu ku qanco diintooda, diinta Islaamka uu naco, waa gaal. Hadduusan ku qancin laakiin ay mujaamalo ka tahay, waa munaafiq. Hadday mujaamalo ka tahay waa munaafiq. Mar kastaaba haddii dagaal lagu qaado ayagaasna waa gelayaale bes min jumlatihim waay ilan man akthara sawaada qowmin fahuwa minhum waaye. Marka marna lama dhahay qofkaas waa mu'min ma la dhahayo. Marka ugu rooya waa islaam munaafiqa, mar kalaba waa gaal banaanka taagan. Ina Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin, alla ma hanuuniyo qof dhaalimiin ah, qoom dhaalimiina. Dhaalimiinta maantay waxay taagan tahay kufrigii xukunkiisay joogtaa. Dhulmi waa jiraa oo la yidhaaho dhulmun bayna alcabdi wa rabbihi, oo qarsan oo macaasi la sameeyey iyo dembi la galay ah. Ka asaga naf ahaantiisa waa un dhulmi, laakiin dhulmigii weynaa kufriga ah unbuu ka sokeeyaa bes. Fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuun. Fatara waad aragta rasuul Allahu aladiina kuwa fii quluubihim quluubtoodaba maradunna jiro ay ku jirto, yusaaricuuna ayagoo degdegaad aragtaa, fiihim ayaga fiigood ku degdegayo. Yaquuluuna waxay leeyihiin nakhshaa waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun masiibo wareegayso inugu dhacdo, masiibo wareegta inuu dhacdo. Facasa Allah alla wuxuu mudiya xaqiiqa ahaan an ya'ti inuu la yimaado bilfatxi furusho inuu la yimaado maka la idin furo ayuu alla xaqiiqa ku yahay, oo amrin mis amar oo min cindihi alla agtiisa. Amarka agtiisa muxuu yahay? Waa gargaar. Oo fa yusbixuu kuwaas ay ahaadaan calaa maa asaruu wixii ay qarsadeen dushii fii anfusihim ku qariyeen naadimiina kuwa ka shalay ay ahaadaan. Fatara aladiina fii quluubihim marad, taraadaan waa aragto, aragta waay, waayna suurto gashaa inay noqoto qalbiya, inay noqoto. Hadday noqoto aragto, hadday noqoto yusaaricuuna xaalo wa qalbi, hadday noqotona Yusaaricuuna jumladaas waa mafcuulkii labaad. Waayahay, kuwaas xaalkood muxuu yahay? Kuwaasoo fii quluubihim marad, qalbiga ka buka, shirki, shubahaad, nifaaq ya qalbigooda ka buuxa, kuwaasoo ku degdegaya fiihim qoomkaas fiigood ee fii sha'nihim wa xaalihim wa maxabatihim ku degdegaya. Maxay leeyihiin? Maxay ka dhigteen cillad? Yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira, waxaan ka baqaynaa in masiibo wareegta na asiibto oo muslimiintan ay jabaan, ay qaliil noqdaan, hadhowna aan u baxsano, taas ayaan ka baqaynaa. Waayahay, taa ma dhacda? Waa maya. Facasa Allaahu an ya'tiya bilfatxi ow amrin min cindih. Waxaa xaqiiqa ah al inuu casaa fi lqur'aan xaqiiqo waaye, inuu Alla imaanayo furasho uu Maka idin furaayo mise amar agtiisa. Maxay? Waa gargaar. Waaye kuwii xiriiriyey gaaladu maxay noqonayaan? Fa yusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin, ay ahaadaan waxay naftooda ku dhex qariyeen, waxay naftooda ay u qariyeen, dhexd ay ku qariyeen, kuwa ka shallaaya. Naadimiin waa khabar asbaxa, ismigeeda waawga waay, khabarkeedana naadimiina waay. Jumladan waa muctarado un. Waayahay, dadkan maxay ahaayeen? Nin la dhihi jiray Cubaadata bnu Saamit iyo munaafiqi weyne Cabdullahi bin Ubay bnu Salool ayaa waxay xidhiir la lahaayeen Yahuudda. Waa intii uuna dhicin dagaalkii Beder. Ilan waa la ogol yahay muslimiinta iyo Yahuud inay mucaamalo yeeshaan, waa la ogol yahay mucaamalo aan ku xiriirsanin maxabadii weyneed aan ku xiriirsanin oo ganacsi wax saas camal ah. Markii Beder looga adkaaday gaaladii, muslimiinta xooggood uu muuqday, Yahuudi way khalkhashay. Ninkii Cabdullaahi, ninkii ahaa Cubaadata bnu Saamit, Cubaada wuu ka goostayba. Marka dadkan ay khalkhaleen, ay ka shakiyeen, wuu ka goostay xaliifnimadii. Cabdullaahi laakiin wuu ku baaqi ahaaday. Wuxuu yidhi dadkan laiskuma halayn karo, inay jabaan mase baaba'aana laga yaabaaye, aniga waxaan ka mid ahay isbahaysigiina. Markaasuu Alla ka sheekaynaya dadkaas ayaga ah, kuwa qalbiga ka buka waxay ku degdegaan inay Yahuud la xiriiraan, ay ku degdegaan. Waxay ka dhigtaan cilad leeyihiin, ay leeyihiin waxaan ka baqaynaa masiibo wareegta inay nagu dhacdo oo aan u baahano. Markaasuu Alle warkooda buriyey, uu leeyahay Allaaba la imaanaya furasho iyo gargaar iyo amar xaggiisa, markaasay ka shallayn doonaan kuwaas. Wayaquulu aladiina aamanuu ahaa'ulaa'i aladiina aqsamuu billah. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin aamanuu xaqa rumeeyey, ahaa'ulaa'i kuwa kan aladiina ma kuwiiba aqsamuu dhaartay billaah alla magaciisa ku dhaartay miya kuwan jahda aymaanihim dhaaryaalkooda yoolkooda ku dhaartay. Maxay ku dhaarteen? Innahum ayaga macakum muslimiinay micin inay yihiin kuwii ku dhaartay miya? Xabidad waxaa burtay acmaaluhum acmaashood ayaa burtay, fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaaray. Waxaa jiray munaafiqiin oo xiriir la samaystay gaaladu, maca daalika mu'miniintana ku dhaarin jiray inay macood yihiin, taasi ku dhaarin jireen. Kuwii marka waxaa la arkay oo fashilmay, ceebtada bannaanka timid oo gaalna bannaanka la taagan. Markaasay leeyihiin mu'miniin intay yaabeen, kuwan ma kuwii mu'miniina nahay dhahay miyaa, oo dhaartoodii iyo waxoodo dhanba ay kulmiyeen. Allayle camalkooda waa buray mar hadday gaalooween. Aayadan waxay tilmaamaysaa qofka hadduu muslim yahay uu cibaado badan samaysto uu gaaloowo, wixii maalintaa uu gaalooway ka horreeyo dhan waa baabah, wax ajar la yidhaaho ma u joogo. Marka waa in la iska ilaaliya nifaaqa. Waxay leeyihiin kuwii xaqa rumeeyey, kuwaan ma kuwii dhaaranayay baa muslimiina inay idinla jiraan ku dhaaranayay? Kuwa camalkooda waa buray, wayna khasaareen. Waa dhab. Yaa ayuha aladiina akhyaarti, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu ama alla rumeeyayo xaqa, yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyayo, Man qofka yartada ridaaba oo minkum idinka idin ka mid ah can diini diinkiiska ridaawa, fasawfa mar dambe ayaa ya'tii uu la imaanaya Allahu alle biqowmin qowm uu la imaanaya, qowmkaasoo yuxibuhum alle uu jecel yahay, wayuxibuunahu ayagana ay alle jecel yihiin, qowmkaasoo adillatin nugul cala almu'miniina mu'miniinta u daliilsan, acizatin ad adag cala alkaafiriina gaalada ku ad adag, qowmkaasoo yujaahiduuna jihaadaaya fii sabiilillah alle jidkiis ku jihaadaaya, walaa yakhaafuuna ayna ka baqaynin lawmata laa'imin qof eeda eediis ayna ka baqayn, lawmata laa'imin qof eedaay eediis aan ka baqaynin. Daalika kaa dabeecadaas inuu alla siiyey fadlullaah alle fadligiisa waay, yu'tiihi alla waa siiya fadligaas man yashaau qofku doonuu siiya, wallaahu allana waasicun allihii waasicu yahay fadligiisa, caliimun og qofku mudan og wa. Mu'miniinta loo naadiyo laleeyahay qofkii ridaawa idinka idin ka mid ah, man yartada minkum qofka idinka idin ka mid ah oo ridaawa diintiis ka bax ka laabta, allaa la imaanaya dad alla jecel ayagana alla jecel, kuwaasoo nugul mu'miniinta u dabicsan ku adag gaaladu. Maxay samaynayaan? Yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, alla jidkiisay ku dadaalayaan, qof eetamayn eediis kama baqayaan. Kaa waa fadli alle inay sidaa ay ku sifoowaan jihaadkaas iyo ikhlaaskaas ay ku sifoowaan alle fadligiisu. Alle fadligiisana qofkuu diinuu siiya, qofkuu doonuu siiyaa, qofkuu doon ayuu siiyaa. Wallahu waasicun caliimun, wallahu waasicun fadluhu, fadliga aan soo sheegaynin waay fadliga. Wallahu waasicun fadluhu caliimun man yastaxiqu bih, og qofka mudan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nool ay aayadan kusoo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Abubakar waxaa horjoogay Abu Muusa Alashcari ayaa horjoogay. Markii alla uu dhahayay fasawfa ya'ti lahu biqawmin, markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam qowmu haada, kan qowmkiisa waay Abu Muusa Alashcari. Oo maxay kuwaas? Ashcariyiintii reer Madiine waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay kadib waatay ridaaweyn carabtii aqlabkood, Maka iyo Madiina iyo Daa'if basaa badbaaday. Markaasuu Abubakar Sidiiq go'aansada inuu la dagaalamo dadkan. Waatuu Abubakar Sidiiq iyo Cumar intay shawreen uu Cumar dhahay, sow ma un dhihin rasuulka waxaa la faray an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah waqad qaaluuha, laa ilaaha ila Allah ilaa ay dhahaan an la dagaalmaa li amray. Markaasuu yidhi waabay dhaheen Abubakarow, dadkan maxaa la dagaalamay? Markaasuu yidhi hal dabar in low ay ii diidaan dabar ay gudan jireen, zako ay u dhiibi jireen ay ii diidaan, waa la dagaalamayaa. Zako iyo salaadna waa isku xiran yihiin, waa isku xiran yihiin. Waatuu dagaalamay Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq wuxuu ahay 5 sano khilaafada hayay. Shantaas sano waxay ku lumeen, ay ku dhammaadeen islaaxu daatilbayn, dagaalkii xuruubu ridda Musaylimatulkadaab soo qaaday, asoo garabsana carabta mucdamkeeda, lagana adkaaday aakhir dambe. Kuwaas waa kuwa laleeyahay alla qowmuu la imaanayaa, alla jecel ayagana alla jecel. Reer Yaman ayaa yimid aad u hubaysan, garab siiyey Abubakar Sidiiq, la dagaalamayo gaaladii jibiyey. Kuli sheegaayo waa kuwaas Abubakar Sidiiq garabka siiyey Abu Muusa Alashcari, dadkiisa la yidhaaho Ashcariyiin, waa qabiil ileen. Waayahay, kaas waa fadli al. Marka qof kastaa fadligaas oo kale ma gaari karo. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Inamaa in kaalmahe waliyukum weligiin mu'miniinay Allahu alla waaye, warasuulu iyo alla rasuulkiisa waay, iwaladiina kuwii waay aamanuu xaqu rumeeyey. Waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna, waladiina kuwii aamanuu xaqu rumeeyey, aladiina waa kuwii haddana waa khabar bacda khabar, yuqiimuuna asalaata salaada ooga, wayu'tuuna guta azakaata zakada bixiya, wahum xaal aygana raakicuun ay yihiin kuwa rukuucsan.
Inamaa waliyukum Allah. Waliyukum kaafkaas waxaa lala hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa wada jira. Weligiin waxaa le waa Allah iyo rasuulkiisa, wa rasuuluhu. Markaas waxay ku soo noqotay asxaabta keligeed ilan alle in Allaha huwa mawlaahu warasuuluhu, ina Allaha huwa mawlaahu warasuuluhu wa saalixu lmu'miniin. Waa suuratu Taxriim aayaddii ku jirtay. In tatuubaa ila Allah faqad saqad quluub, aayad markii la akhriyo dheer waa yahay. Hadda maxalu shaahidka muxuu yahay? Weli dhaba waa Allah iyo rasuulkiisa waaye iyo mu'miniinta oo laleeyahay qaarba qaara kale ay weli u yihiin. Kuwa mu'miniinta waxaa lagu sifeeyey inay tukadaan, ay zakadana dhiibaan, wahum raakicuuna. Salaada ayaa lagu soo laabtay xukunkeeda iyadoo la siinayo tixgelin weyn. Inamaa waliyukum Allah warasuuluhu. Inamaa waa xasri iyo dabdi, wax kale ma jiraan. Waxaa la diidayaa munaafiqiintan Yahuudda hoosta ka gashaa ayaa la canaananayaa. Alle rasuulkiisa iyo mu'miniinta oo tukuda, zakadana dhiiba, tukuda, rukuucana. Waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum lgaalibuun. Waman qof yatawala Allaha, alla kawala dhigta, iwarasuulahu, rasuulkiisa kawala dhigta, iwaladiina dulki kawala dhigta, aamanuu, xaqa rumeeyey, fa ina xisba Allah, alla kooxdiisu, hum lgaalibuuna, kuwa adkaada waaye. Kuwa ka dhigto weli ka dhigtay, alla weli ka dhigtay. Waman yatawalla alla, kuwa weli ka dhigto, maadi ma aha, waa mudaaric oo xaale, laakiin oo xaal ah, iwa rasuulkiis ka dhigta, fa ina xisb Allah hum lghaalibuun. Aawo jawaabtii? Man jawaabteeda aawo? Yansuruhum, alwa gargaar. Waman qofka waa mubtada. Waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu fa ina Allaha yansuruhum, alla u gargaarayo. Fa ina xisb Allahi hum alghaalibuun ayaa laga fahmayaa. Waatuu Alla yidhi: walaa yansurana Allahu man yansuruh, suurat Lxaj. Laakiin waxaa sharad ah man yansuruhu ayaa sharad ah. Ilaahay waa u gargaarayaa man yansur, macna yansuru diinahu, waa diinkiisoo gargaara. Gargaariska maxay? Lagu dhaqmo, waa lagu dhaqmo. Ma maantay dadka diintii way ka jeestay inay ku dhaqmaan ee gargaar waay waayeen ayagana waa ta oo gaalada hoosta laga galay oo la dulaysan yahay. Waxaan ugu wacan in nabaga garo la siin waayey ma ogiye. Fa ina xisb Allahi hum alghaalibuuna way taagan tahay, laakiin xisb Allah aawo? Xisbullahi aaway? Dadka xuduudda oogaayay, Qur-aan ku dhaqmaayay, qofka Qur-aanka diido takooray aaway? Gaaladaa laleeyahay maanta walaalaha laleeyahay, walciyaadu billah. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا. يا أيها الذين duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka dhiginina, aladiina duulka ittakhaduu ka dhigtay, diinakum diinkiina ka dhigtay, huzuwan dheeldheel ka dhigtay, iwalaciban cayaar. Oo min aladiina kuwii ka mid a uutuu la siiyey, alkitaaba kitaabka la siiyey, min qablikum hortiina la siiyey, iwalkufaara gaalada ha ka dhiginina awliyaa kuwa lala xiriiro oo xigta ha ka dhiginina. Wattaquu llaha, alla ka baqa, saasa yeelina, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Muminiinta loo naadiyo layidhi: laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwa walacibaa, ha ka yeelanina kuwa diinkiina dheeldheel iyo cayaar ka dhigtay. Alhuzu waa jees jees, cayaarna waaba lacib. Jees jees iyo ka dhigtay cayaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo aadaamay salaadiisa, salaada muslimiinta dhan ayaa ka dhexaysa, loo aadaamay salaada oo aadaanka dheer, gaalada waxay dhihi jireen dameerihii ay yiri, dameerihii yaa qaylinaya dheel dheel. Markaas waxaa laleeyahay kuwa ayaga ha ka dhiganina asxaab. Min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa. Hata gaalada ku dar nafteeda. Ninka la dhihi jira Abu Maxduura ayaa waxa uu la jira soo 16 jira, dhalinyaro fara badan asoo ku dhex jiro. Ayaa markii Maka la qabsaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Xuneyn aaday, Salaad ayaa jidka ku qabsatay. Markaasay istaageen. Bilaala aadaam la dhahay, wuu aadaamay. Abu Maxduur dad uu ka mid yahay ayaa kor ooga jeeday, markaasay dhaadhaanjiyeen. Abu Maxduur u qayla dheeraa, nabiga calayhi salaatu wasalaam dad u diray, ala soo qab dadka, hala keeno. Waa lasoo qabtoo la keenay. Abu Maxduur asoo khalkhalsan yaa u ahaa dadka kan ninka qaylinay, waa la tilmaamay, ilaan codkiisaaba fuul ah oo la kasahayaa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aadaan bal hadda waa aad asoo khalkhala qarqaraayo, maxaa lagugu samayn doonaa? Wuu aadaamay. Markaasuu nabigu xoogaa buu siiyey oo shilimaada oo daraahima oo ugu shubay faraqa si uu u dhiirigeliyo, u dejiyo. Markaasuu yidhi, haddii wax ka dambeeya mu'adanka Maka adaga waa soo markaas ka horba gaal ahaa, isla marka soo islaam waxaa laga dhigay mu'adin. Idan saasuu ahaa warka, waa lagu dheeldheelayay, waa la dhadhaajinayay. Markaasuu leeyahay kuwa idin dhadhaaji, idinku dheeldheela ha ka dhigin asxaab. Aayadda mar kale: yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu xaqu rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka dhiginina aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinakum diinkiina ka dhigtay huzuwan jees jees ka dhigtay iwalaciban cayaar ka dhigtay, ha ka dhiginina asxaab. Min aladiina kuwii ka mid a uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiina la siiyey iwalkufaara gaalaba ha ka dhiginin awliyaa kuwa xigta ha ka dhiginina. Wattaquu llaha, alla ka baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeya, oo ha ka dhiginin kuwa asxaab wa. In kuntum mu'miniina jawaabteedu fattaquu llaha waaye, laakiin labadaba waxay u joogaan inaad ka dhigataan weli maya. Waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huzuwan walacibaa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Waidaa naadaytum markaad u dhawaaqdaan ila salaati salaada xaggeed aad u dhawaaqdaan aadantaan, ittakhaduu waxay ka yeeshaan haa salaada huzuwan jees jeesay ka dhigtaan iwalaciban dheeldheelay ka dhigtaan. Dalika kaa inay dheeldheel ka dhigtaan biannahum bisababi annahum qowmun reer inay yihiin waa laa yacqiluun aan waxba garanaynin. Marka salaad u naadisaan waxay ka dhigtaan dheeldheel iyo jeesjees, huzuwan jeesjees iyo walacibaan dheeldheel ka dhigtaan. Ilaan Abu Maxduur ayaa ka mid ah dadkaas, laakiin markaa kadib wuu islaamay si qumana, weliba si qumana u islaamay. Weliba waxaa leeyahay faxasuna islaamuhu, mu'adanka Makab isagoo ah ninka ilaa muddo dheer. Biannahum qowmun laa yacqiluuna, asbaabta ka keentay inay ku dheeldheelaanba dad aan aqoon lahayn waay. Meeshaan aayaddan waxay tilmaamaysaa inaan loo garaawin qofka inuusan aqoon lahayn, inuu wax garanayn, wax makasa ma loogu garay, leannu dadkan ayagoo waxba ma garanayn laleeyahay, haddana leeyahay iska ilaali, ayagoon waxba ka saynin. Maxaa yeelay inay wax kasaan waa u sahlanayd, way baran kareen diinta, uma jeedaan, ayagaa dayacay. Amaa qofka qabla nubuwa joogay oo waqtulfatri ah, ku asaga waa badbaadaya. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, taasuu ku badbaadaya. Alle wuxuu leeyahay ma dirno reerna, ma cadaabno ilaa aan rasuul dirno, reerna ma cadaabno ilaa aan rasuul dirno. Waayahay. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamana. Qul waxaad dhahda yaa nabiy Allah, yaa ahla alkitaabi kitaabka ehelkiisa, hal tanqimuuna miyaad ni inkiraysaan mina annaga miyaad ni inkiraysaan ilaa an aamanaa inaan rumayno un ma ogaye bilaahi al aan rumaynay maahay iga maashay inaan rumaynay maahay, ma wax kalaad nagu haysataan maagaas unzila la dejiyey ilayna xaggayn loo soo dejiyey oo qur'aanka iga maashay inaan rumaynay maahay unzila la dejiyey min qabl horaan la soo dejiyey oo Towreedi Injiila, wa an aktharakum badinkiinana faasiquuna kuwo faasiqiina inaad tihin unbaad nagu nacaysaan. Kitaabka ehelkiisow, mayaad nagu kahanaysaan xaaladna inaan rumaynay Alla ma ogiye iyo qur'aanka noola soo dejiyey iyo kutubta hortaan la dejiyey, kutubta hortaan la dejiyey. Maca daalika aktharkiinana waa faasiqiin. Waxay aayadan waxay shaabahdaa aayadda ku jirtay Suuratu Buruuj ku jirtay ahayd Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Asxaabu alukhduud dadka markay dhameeyeen ayaa la yidhi ma eedaynayaan, wax kale kuma eedaynayaan, Alle inay rumeyn way ku eedayn bas, Alle inay rumeeyeen unbay ku eedaynayaan, wax kale kuma eedaynayaan. Markii la leeyahay wa ana aktharahum faasiquuna, Al wuxuu leeyahay asagan Suuratu Ancaam: wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Asoo ka duulaayo dadka badigooda inay faasiqin yihiin uu caddaynayo. Dadka adduunka ku nool badi haddaad adeecdo jidka kaa luminayaan. Wain tudic akthara man fi lard, dadka aqlabkooda waa baadi. Iska daa gaalada banaanka taagana, dadka islaamka sheeganaya ayaaba wax badan ay ka qaldan yihiinoo magaca islaamka ma ogiye aan lahaynin waddadii qurneed. Saa daraaddeeda wa ana aktharakum faasiquun ay keligooda kuma eka, laakiin ayaga hadda Allahba ku caddeeyeyba waase lala jira, dad badanaa la jira oo fusaaqa inay quman yihiin la moodo. Qul hal unabi'ukum bisharin min dhalikum mathuubatan cinda Allah. Qul hal unabi'ukum, qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, hal unabi'ukum, dadow ma idin sheegaa, bisharin wax ka shar badan, min daalika kaa ka shar badan, mathuubatan abaalmarin ooga shar badan. Kan la sheegay kee waaye? Waxaan soo marnay in asxaabta salaadoodii ay ku jeesjeeseen aadaankooda gaaladu. Waxaa kaloon soo marnay in la dhahay hal tanqimuuna mina ilaa an aamanaa billaahi, inaan soo marnay. Intaasoo dhan haddaad dhibsateen wax ka daran ma idin sheegaa? Kuwaas dhib maba aha, shar maba leba, laakiin wax ka shar badan ma idin sheegaa oo u shar leh? Bisharin min dalik mathuubatan ee jazaa'an waay, abaalmarin cinda Allah. Thawaabin ma ahe e waa abaalmarin. Ilan thawaabinta nafteeda waa un siismo. Qofku waana wuxuu sameey xumaan waxaa la siiyey cadaab, waa siismo. Ajar uu sameeyey janna la siiyey, waa siismo. Thawaab marka ha u qaadanin ajrale in lagu wada ha u qaadanin. Qul hal unabi'ukum, idin sheega dadiyow, bisharin mid ka shar badan, min daalika kaa ka shar badan, mathuubatan abaalmarin cinda Allah alla agtiisa. Man qof waaye lacanahu Allahu alla u lacnaday oo waqadiba alle oo u carooday caley dushiisa oo wajcala ka yeelay minhum ayaga xaggooda alqiradata daanyeera ka yeelay, walkhanaasiira doofaara ka yeelay, wacbada waman qofka cabada caabuday addaaquuta daabud caabuday, kuwaasa shar badan. Ulaa'ika kuwaas sharu waa kuwa shar badan, makaanan boos ahaan ayaga u shar badan, wa adallu ayaga lumid badan, can sawaa'i sabiil jidkii toosnaantiis kuwaas ayaa ka lumid badan, aaday u luman kuwaas ayaga ah. Waxaa Al uu leeyahay ma idin sheegaa intaad dhibsanaysaan aad shar moodaysaan wax ka shar badan abaalmarin? Haahwa waxaa shar badan man lacanahu Allah waqadiba calayh wajcala minhum alqirada walkhanaasiira wacabada daaquut. Qof Alla u carooday kow uu lacnaday, horta allacnatu albucdu can raxmat illah wa u carooday, haddana ka yeelay doofaaro iyo daayar ka yeelay, caabudayna daaquud caabuday, shaydaan caabuday. Wacbada daaquut wuxuu ku cadfan yahay man lacana, man daay ku xirantay ee waa man cabada daaquuta wa kuwaas intaa falay abaalkooda booskooda aaway? Ulaa'ika sharu makaana wa adallu can sawaa'i sabiil, wa adallu can sawaa'i sabiil. Kuwaas ayaa u shar badan boos ahaan, u dhumid badanna jidka ay ka dhumid badan kuwaas doofaarada laga dhigay. Faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, kuyla Suurat Albaqara aayadda 65aad. Faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin waa asxaabu sabti oo la yidhi sabti ha ugaaranina. Intay jeexjeexeen kanaalo dheer dheer, malaygii sabta banaanka imaanayay ku ururay, isla sabtigaasay ka xidhaan malayg meesha u noqon lahay ka xidhaan. Axaddii malaygiyo meesha dhoobanay urursadeen, ay urursadeen. Markaasaa le maxaa u yeelaysaan? Waxay dhaheen anaka axadaan ugaaranay, sabta maan ugaaranin. Ee shaabaag waxaa daadisay sabti, sabtigana laguma ogola inaad shabaag daadiso. Khiyaanadaasay sameeyeen. Alli wuxuu abaal oga dhigay Inuu ka dhigay daanyeero dadkooda waaweyn, yaryarkana dadka waaweyn laga dhigay, maxaa dhahay, maxaa dhahay, doofaar waaweynka, daanyarna dadka yaryarka ah. Waayahay, kuwaasaa u shar badan dadka, kuwaasa u shar badan. Idan hadda daanyeerka hadeer joogo ma ayagii biya? Maya, ayaga maaha. Ayaga 3 beri kadib way dhammaadeen. Wax la nasakhay faraca dhaafay caalamka maba ka jiraba. Wax kastoo la nasakho way dhammaadaan bes. Waxana ma cunaan, waxana ma cabaan, mana tarmaan. Intay ka dhammaanayaan waa un waa iska joogayaan bes. Waxay qabsanayaan lama arko. Waayahay, waidaa jaa'uukum qaaluu aamanaa waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bih. Waidaa waqtigii jaa-uu ay yimaadaan gaalada kum idanka oo munaafiqiintii, jaa-uukum ay idin yimaadaan munaafiqiinta muminiina, qaaluu waxay dhahayaan aamanaa, waan rumaynay, waqad dakhaluu, waqad xaal ayagoo waqad dakhaluu ayagoo lasoo galay bilkufri gaalnimo lasoo galay, wahum ayagana qad kharajuu la baxay haddana bihi kufrigii la baxay. Wallaahu allan aclamu wuu ogyahay bimaa shayba ogyahay yaktumuuna ay qariyaan. Waxay la soo galeen nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen, waxay dheheen waan rumaynay, waan rumaynay dheheen. Ayagoo markay soo galayeen qalbigooda uu ku buuxay kufri, waqad dakhaluu bih, ayagoo kufri lasoo galay. Markay noqonayeenna ma ka haray kufriga, ma ka baxeen? Maya. Wahum qad kharajuu bih, ayagoo haddana la baxay, ayagoo buuxay la baxeen. Aamanaa ilayhim maca dalika, kufrinimay lasoo galay la baxeenna. Wallaahu yaclamu bima kaanuu yaktumuun, al ayaa og waxay qarsanayaan. Maxay yihiin? Waa kufri. Aamana asal ahaanteedaba waa laisku khiyaanaa. Maxaa yeelay qofka kow hore soo gelaayo waxaa u ro inuu aslamnaa dhaho, liannahu suuratu Xujuraat al wuxuu leeyahay: qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa. Aamanaa bay dhahay reer baadihi, aamanaa yana dhihine aslamnaa ha dhahaano. Aamanaa ma fududa, qofka qalbigiisa inuu iimaanka gaaro way aamanaa. Ama aslamnaa qofka mutaradidka xataa aslamnaa waa dhihi kara, lianna munaafiqiintii yaaba la dhihi jiray muslimiin, waa Cabdillahi bin Ubay oo kala. Waayahay, alla marka fashilayo gaalnimaday lasoo galayna la laabteen. Asalba Madiin waxaa ku badnaa nifaaqa ku badnaa, ilan yahuuda deganeed nifaaqa ku badnaa. Kuwaas waxay le waa munaafiqiin, aamanaadaas ha ka yeelina. Watara kathiira minhum yusaaricuuna fi lithmi waalcudwaani wa aklihim asuxut. Watara waad aragtaa axad kastoo lala hadlayo, haddii kale Nabi Maxamed nabaga ayaa halqabsi, laakiin dadku dhan yaa loola jeeda qofkiiba wax arki karo. Watara waad aragtaa kathiiran in badan oo minhum munaafiqiinta kamida yusaaricuuna kuwa ku degdegaayo fi lithmi dembiga ku degdegaad aragtaa, iyo walcudwaani cadowtooya ku degdegaayo, iyo wa aklihim cunitaankooda asuxta xaaran ay cunaan. Labiisa maa kaanuu, labiisa waxaa baas badan, labiisa maa shay ayaa baas badan kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Taraa kathiira minhum, minhudaas waxaa loo laabayaa ahlu kitaabka hadeer aan haynin warkooda, quli ahli kitaabi kaasaa loo noqoyaa. Maca dalika waxaa ku dhex jira munaafiqiin yaa ku dhex jirta, laakiin lafdiga weyn minhum min ahli lkitaabi waa yahuudi nasaaro, ayagoo ku degdegaya dembiga ay ku degdegaan iyo cadowtooyo muslimiinta u hayaan ay ku degdegaan, iyo inay cunaan xaaraanta, aw aklihim asuxd. Suxd waxaa la idhaahaa wax kastoo xaaraana oo xaaraanta, shaqada khamriga, ganacsiga khamriga, ribaha, khiyaanada, dhaca, boolada, waxaasoo dhan waa isla xaaraan. Taasi aad u cunaan. Labiisa maa kaanuu yacmaluun, waxaa baas badan waxay camal falayaana baas badan, kufrigu u weyn yahay. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qowlihim alithm. Lowlaa yanhaahum, hallaa yanhaahum may ka reebaan alrabbaaniyuuna kuwa rabbigood loo nisbeeyey, haddii kale alrabbaaniyuuna almurabbuuna kuwa wax barbaari may ka reebaan, walaxbaaru caalimiintii may ka reebaan, can qowlihim yahuud hadalkeeda may ka reebaan, alidma dembi ay ku hadlaan may ka reebaan, iwaaglim cunitaankooda may ka reebaan, Asuxta, xaaranta ay cunaan may ka reebaan? Suxda waa saaso waayahay. Lowlaa yanhaahum, hal laa yanhaahum, allow may ka reebaan alrabbaaniyuuna, kuwa Rabbigood loo nisbeeyey. Haddii kale alrabbaaniyuuna, kuwa barbaariya. Rabbaani waxa la yidhaha alculamaau almucallimuuna annaasa diina la yidhaahaa. Macnaha diinta ay barayeen waa un diinta Rabbiga, Rabbi diintiisa wa. Barbaariyena waa yihiin, diin barayaalna waa yihiin. Alrabbaaniyuuna Rabbigood loo nisbeeyey oo diintiisa fidiya. Haddii kaleba alrabbaaniyuuna muslimiinta barbaariya, wax bara, may ka reebaan walaxbaaru caalimiintii? Maxaa laga reebaya? Can qowlihim aluthma, dembiga ay ku hadlayaan may ka reebaan? Iyo wa aklihim, cunitaankooda may ka reebaan? Asuxta, xaaranta ay cunayaan may ka reebaan? Labi'sa maashi ayaa baasbada kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa same. Macnaha bi'sa saniicuhum wa labi'sa maashi ayaa baasbada kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa sameeya. Macnaha aayaddan waxay la hadlaysaa caalimiinta Yahuudda oo Yahuudda xumaatada samayso ka aamusan aan ka reebin. Qof kastoo jidkaas mara oo islaamka isku sheega fiihi shabahun lilyahuud. Qofkaas xumaato intuu arko ka aamusa fiihi shabahun bilyahuud, yahuudu shaabaha. Ee haddayse jirto inuu naftiisa u baqo mase uu diinta u baqo, uu saas u aamuso, wuxuu gelayaa man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, wain lam yastadic fabilisaanihi, wain lam yastadic fabiqalbi. Taasuu gelayaa. Xumaan hadduu arko gacanta hala galo, hadduu ka baqo afka hala galo, hadduu ka baqo niyada ha ka naco. Wax ka dambe ma jiraan. Iimaan meesha iska shisheeya ma jiro, bes waa. Wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula. Wa qaalat alyahuud, yahuud waxay tidhi, yadullaah, alla gacantiisa, maqluulatun, waa mid qabsan ay dheheen, qabsanoo xidhan. Qullad waa la lacnaday, qullad waa la xiray, aydiihim, gacnahooda ayaa la qabto la xiray. Walucinuu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, hadalka ku hadle dartiisa loo lacnaday. Bal iska badaaye, yadaahu, alla labadiis gamcood, mabsuudataani, kuwa fidsan waay. Yunfiqu, alla waa bixiyaa, kayfa yashaau, suu doono waxuu bixiyaa. Walayaziidanna, waa u ziyaadinayaa, kathiiran, in badan oo minhum ayaga ka mid ah, maa unzila, wixii la soo dejiyey, ilayka, xaggaaga lagu soo dejiyey, min rabbika, Rabbiga xaggiis lagaaga soo dejiyey waa u ziyaadinaya, duqyaana, kibra u ziyaadinaya iyo kufran, gaalnimo. Waalqaynaa, waan ridnay, baynahum, yahuud dhexdeed, alcadaawata, cadowtooy ayaan ku ridnay dhexdeed, iyo walbaqdaa, isu carooshaan ku ridnay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaaro. Kullama, mar kasta, awqaduu, ay huriyaan, naaran, dab ay huriyaan, lilxarbi, dagaal ay huriyaan, adfa'aha Allah, al ayaa damiya. Wayascawna, way socdaan, fil ardi, dhulkay marmaraan, fasaadan, liajli fasaad, fasaadin darteeda dhulku wareegaan. Wallahu alan laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasaadiyo ma jecla. Waqaalat alyahuudu yadullaahi maqluula. Yahuud waxay tidhi alla gacantiis, waxay tidhi way laaban tahay, way laaban tahay oo xoolo wax ma bixiyo. Macnaa waxay kanaayoonayaan bukhli. Alla gacan, waxay dheheen gacantiisa waa laaban tahay ay dheheen. Goormay dheheen? Waa markay dhaheen ina Allaha faqiirun, ina Allaha faqiirun wa naxnu agniyaa. Markay dhaheen ina Allaha faqiirun wa naxnu agniyaa, markay dhaheen ay haddana tan ay ka dabageeyeen. Edeb daro aad u weyn waa. Alle muxuu dhahay? Gullad aydiihim walucinuu bimaa qaaluu. Gacnahooda alla xiro, gacnahooda ayaa qabsan oo xiran, qabsan oo xiran. Walucinuu bimaa qaaluu, waxay dhaheen dartii ayaa loo lacnaday. Hadalka ku hadlan daraaddiis ay lacnad u kasbadeen, waa la lacnaday. Haye, aawi gacanii xukunkooda? Bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Ay labadiis gacnood way fidsan yihiin, sow doono wax u bixiyaa. Meeshaan mucadiliinta, mushabbihiinta way ku samrireexdaan. Hadda alla waxaa loo sheegay laba gacnooda loo sheegay, yadaani taliiqaani Bijalaalihi waay. Waa laba gacnood u cunama, kuwayn oo kale ma aha, kuwayn oo kale oo makhluuqa ma aha, bal wax aan suuradeyn karno ma aha. Laysa kamithlihi shay-un eed ku tadbiiqinaysaa. Alle wax u eg ma jiraan. Maca daalika inay labadaas gacnood jiraan rumee, qalbigaagana ka ilaali inaad suuradayso. Waxaa suurto gasha nafta inay kuu sheekayso. Xadiisu nafsina shareecadu way saamaxday, hase ku hadlin, hana faafinin. Qalbigaaga ha ku ekaado Alle laba gacnood inuu leeyahay, ayna fidsan yihiin, suu doon wax u bixiyo. Gacnaha waa xiriina leeyahay aan jirin ay tahay aflagaado. Walayaziidanna kathiira minhum maa unzila ilayka min rabbika dugyaanan wa kufra. Walayaziidanna kathiira minhum maa unzila ilayka min rabbika dugyaanan wa kufra. Wixii lasoo dejiyey, Qur'aanka loo soo dejiyey, lagugu soo dejiyey, waxay u kordhinayaan kuwaas Yahuudda ah kibir iyo gaalnimo. Walayaziidanna, faacilka yaziidanna maa waa ma faacilka yaziida maa waa kan la kordhinayana duqyaanan wa kufran waa kan loo kordhinayana waa minhumba. Idan Qur'aankan loo soo dejiyey inay ka faa'iidaan la rabay, wuxuu u kordhiyeyba kufri iyo kibir. Kufrigiisa uu kordhiyey, way inkireen, inkiraadaasay ku dimbaabeen. Wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ilaa yowmi alqiyaama. Waxaan dhexdooda dhignay buu Alla leeyahay. Alilqaa waa riditaan lagu tuuro, dhexdooda lagu tuuray, lagu riday cadowtooyo iyo isu caroosho ilaa qiyaama laga gaaro. Taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shataa. Anaga waxaan moodnaa inay madaysan yihin, laakiin ma madaysna. Cadaawad iyo cadowtooyo ayaa dhex taal ilaa qiyaama laga gaaro. Maca daalika muslimiintana kama aamusna, shirqoolay u maleegaan. Shirqool kastay maleegaan Alla waa damiyaa. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Markaasay dab shidaan dagaal daraaddiis ay u shidaan, Alla damiya. Haddii dabka la damiyo iska fadhiisan maya. Wayascuuna fi lardi fasaada, dhulkay fasaad la wareegaan, fasaaday la wareegaan. Fasaadka muxuu yahay? Waxa ugu weyn kufri. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas wallahu laa yuxibu almufsidiin. Allana ma jecla kuwa wax fasaadiya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.